Iyadoo ay beryahanba soo yeedhaysay qayladhaanta abaarta ee ku dhufatay gobollada bariga Somaliland, ayaa waxaa isxilqaamay oo taakulayntaasi abaaraha lagu caawinayo ka soo jawaabay qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti ee ku dhaqan caasimadda Jabuuti, waxaanay taakulayntaasi ku ururiyeen 2,200,000 oo faranka Jabuutiya iyo dhar ay ugu tala galeen dadkaasi abaaruhu ku dhufteen ee gobollada bariga Somaliland. Waxaana taakulayntaasi soo qabanqaabiyey oo baaqaasi ka jawaabay haweenka ku Midoobay ururka Ilays Maasha Allah, oo iyagu qaadhaankaasi lacagta iyo deeqdaasi dharka ah u soo ururiyey walaalahooda abaaruhu ku dhufteen ee bariga Somaliland. Intii ay socotay munaasabadda deeqda loogu ururinayo dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan bariga Somaliland, ayaa waxaa ka hadlay dadkii iyagu soo qabanqaabiyey ee hormuudka ka ahaa in taakulayn laga bilaabo caasimadda Jabuuti oo lagu caawiyo walaalahooda reer Somaliland.
Anigoo guddoomiyihii ururka Ilays Maasha Allah, inaan walaalaha iyaga maanta dhibaatada ku dhacday aanu ka jawaabno, inuu Ilaahay maanta dadkaasi raxmadeeda Ilaahay u soo di'iyo, oo Ilaahay abaaraha maanta aanaynu weligeed la arag maanta Ilaahay ummadda ka saaro. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, marka iyagana waxaan jecelahay inay maanta isgarab qabtaan oo ay maanta calooshooda wanaajiyaan.
Halkan waxaanu ku qabannay abaarihii tabaruca ahaa ee Somaliland. Waxa weeyi hablahayagii reer Jabuuti, haweenkayaga halkaa taagan iyo in naga maqanba, in kooban oo reer Jabuuti aanu nahay. Kolkaa waxaanu maanta halkan ku ururinay 2,200,000 oo faranka Jabuutiya.
Lacagtan 2da malyuuna waxaa soo ururiyey hablihii Somaliland ee reer Jabuuti. Lacagtaana waxaanu geynaynaa Hargeysa ay hablo ii soo dhiibeen, waxaananu ku wareejinaynaa guddida abaaraha, annagoon gobolna sheegaynin. Waxaanu sida u kala jilicsan yihiin dadku culimmadu hawsiiso.
Waxaa intaasi lagu soo gabagabay barnaamijkii loogu talagalay tabarucaadka abaaraha ee ku dhuftay bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.